Qaaluu xariquuhu wansuruu aalihatakum in kuntum faaciliin. Markaasuu amarkii bixiyey. Markaa Namruud wuxuu yidhi waa in la gubaa ilaahiyihiina, waa yani waa inaan u aaragoosanaa, waa inaan u aargudanaa, ya waa inaan u aargudanaayo. Ibraahim maxaanu ku samaynaynaa? Waa in la gubaa, dab ha la shida buu yihi. Dab baa marka la shiday. Intii loo diyaarinayey Nabi Ibraahim, yani dabka loo diyaarinayey, Namruud Nebi Ibraahim buu la dooday. Yacni waxaan aad sheeganayso horta aad noogu yeerayso maxay tahay buu yidhi. Ilaahay baan idinkugu yeerayaa inaad keligii caabudaan, ilaahaasaa cibaadada mutaystay, oo ilaaha aad noogu yeerayso muxuu yahay? Saasuu ku leeyay nabi, yani Namruud wuxuu ku leeyay Nabi Ibraahim, maxay tahay ilaaha aad noogu yeerayso? Ilaaha idinkugu yeerayo waa Rabbulcaalamiin, waa Rabbiga wax dilo oo wax nooleeyo. Allaha wax dilo oo wax nooleeyo kaasaan idinkugu yeeraya. Rabbiya aladii yuxyi wa yumiit, Rabbiga aan idinkugu yeerayo oo cibaadada mutaystay waa midka wax dilo waxna nooleeyo. Namruud wuxuu yidhi ana uxyi wa umiit, anigu wax waan dili karaa waxna waa noolayn karaa. Laba qof, laba nin oo la xukumay oo dembi galay oo dil lagu xukumay ee xabsiga ku jiro in la dilo la doonayey ayuu yidhi soo saara. Mid buu yidhi ha la dilo, waa la dilay. Kii kalena wuu cafiyey, iska bax buu yidhi. Ana uxyi wa umiit, anigu wax waan dilaa waxbaan nooleeyaa, kaana waan dilay kana waan nooleeyey oo waan cafiyey, so anigu wax ma dilin wax ma noolayn. Nabi Ibraahim markaa wuxuu yidhi fa ina Allaha ya'ti bishamsi min almashriqi fa'ti biha min almaqrib. Ilaahay qoraxda wuxuu ka soo bixiyaa mashriq buu ka soo bixiyaaye, adigu dhinacay u dhacda ka soo saar. Haddii aad wax disho wax noolayso ood awood leedahay ood ixye iyo yacni mid wax dilo wax nooleeyo aad tahay oo adigu aad ilaahnimo sheeganayso, Ilaahay qoraxda intuu ka soo saaray inta ka soo bixi adugu. Fabuhita aladii kafar, fabuhita waxaa wareeray alladii kafara kii gaaloobay. Wallahu laa yahdi alqawma adaalimiin, kuwa dhaalimiintaha Ilaahay ma hanuuniyo subxaanahu wa tacaala. Xujadii markuu ku oogay xanaaqiisii buu sii xanaaqay, kibirkiisii iyo duqyaankiisii buu kusii dheeraaday. Dabkii baa loo diyaariyey, hala gubo buu yidhi Ibraahim. Dab baa la shiday. Qaaluu bnuu lahu bunyaanan faalquuhu fi ljaxiim, qaaluu xariquuhu wansuruu aalihatakum in kuntum faaciliin. Saasuu leeyahay, awaamirtii uu bixinayay weeye. U dhisa god adag, dhisa oo guri ah ka dhisa, dab badanna ku shida, ku rida. Markaas hala shida buu yidhi dab. God weyn baa la qoday, dhismaa lagu sameeyey oo dhagax baa lagu dhisay. Markaasaa dab aada u badan baa lagu shiday, ilaa heeladkiisoo dhan loo dhowaan waayo. Hawadiisana lama mari karo, agtiisa xataa wax ka dhowaan karaa ma jiro. Ha lagu rida buu yidhi dabkaa. Si loogu rida ayaa la garan waaye, leanna haddii la qaado wax u dhowaan kara ma jiro, dabka kulaylkiisa looma soo dhowaan karo. Waxaa lagu xiray markaa Nebi Ibraahim manjaniiq wax la yidhaahdo, wiish baa lagu xiray. Waktigaa waxaa ka ahaa yacni wiishka la isticmaali jiray wuxuu ahaa geed weyn baa lasoo qaadayaa, dhulkaa lagu taagayaa, markaasaa madaxeeda lasoo laabayaa, wixii la rabaa lagu xiraya, markaasaa xoog loogu sii daynaya, meel fog buu ku dhacaya. Markaa laamta yani geedkaasaa lagu xiray, manjaniiq baa la yidhaha, laamcigaaleed, manjaniiqaasaa lagu xiray. Markaasaa Nabiyullaahi Ibraahim dabkii baa lagu tuuray. Nabi Ibraahim markii la xidhxidhay ee geedkii lagu xidhay ee la tuuray, hadalkiisu wuxuu ahaa xasbiya Allahu wa nicma alwakiil, xasbiya Allahu wa nicma alwakiil.
Siduu rasuulku calayhi salaatu wasalaam xadiidka Bukhaariga uu leeyahay, Nabi Ibraahim kelimadii ugu dambeysay xiina ulqiya fi naar, markii naarta lagu tuurayay, waxay ahayd: "Xasbiya Allahu wa nicma alwakiil." Kaafigaygu waa Ilaahay, mid la tala saartana isagaa u nicmo badan. Dabkii baa lagu tuuray, Ilaahay baa xifdiyey oo dabkii baa amar la siiyey. Naartii waa la amray. Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Qulnaa yaa naaru kunii bardan wa salaaman calaa Ibraahim." Dabkan Ilaahay awooddiisuu wax ku gubayaa. Haddii laga siibo awooddan ay wax ku gubayso, dabku wax ma qabanayo, naartu waxba ma gubi karto. Biqudratin awdacaha Allahu fiiha, awood Ilaahay dhex dhigay bay wax ku gubaysaa iyo naartu wax ku gubaysaa. Cuntadu waxay wax ku dharjinaysaa quwad Ilaahay awood uu dhex geliyey. Haddii laga siibo, si kasta hadduu qofku wax u cuno ma dhargayo. Mididu waxay wax ku goysaa awood Ilaahay uu wadeeco dhigay. Haddii awooddaa laga siibo, waxba ma goyn karto. Wax walba idanka Ilaahay bay ku socdaan, Ilaahay awooddiisay yacni wax ku qabanayaan. Dabkii Ilaahay baa amray inayna Nebi Ibraahim taabanin, qabow inay noqoto, qabow weliba uu ku nabadgalo oon dhibaato u geysanin inuu noqdo dabkaasu yaa Ilaahay ku amray. Dabkii markii lagu tuuray, lagu dhex riday, xariggii ku xirxirnaa unbaa gurtay, jirkiisii waxba ma taabanin, bal dabkii jannuu isu bedelay. Halkaasuu Ilaahay ku caabudayey, asagoo iska dhex tukanayo, halkiisii ku nool oo ku cibaadaysanayay arkayaan. Ayagii baa la tusay gaaladii, mucjizay ku noqotay. Waa mucjizo weyn weeye oo Ilaahay Nabiyullaahi Ibraahim Khaliiluraxmaan uu Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala. Ayagii waxaa Ilaahay ku yidhi: "Wa araaduu bihi kaydan." Nebi Ibraahim bay xumaan la dooneen. Fajacalnaahum alakhsariin. Fajacalnaahum, waxaan ka dhignay, alakhsariina, kuwa khasaaray baan ka dhignay. Wixii ay lahaayeen oy dooneen inaan Nebi Ibraahim ay u geystaan, ay ku dhibaateeyaan, Ilaahay wuu ka badbaadiyey. Waxaan waxba qabanaynin buu noqday. Way ku guul daraysteen wixii ay samaynayeen bay ku guul daraysteen, kaydkoodiina wax ma qabanin. Nabiyullaahi Ibraahim dabkii buu ka soo baxay. Markaa bacdigeedna wuxuu go'aansaday inuu xagga Shaam u hijroodo oo isaga taga dhulka. Wuxuu yidhi: "Innii daahibun ilaa Rabbii sayahdiin." Anigu Ilaahay xaggiisaan u hijroonayaa, Ilaahay dartii baan u hijroonayaa. Gaalnimadiina iyo dalaalkiina iyo kufrigiina markuu dhibaatadoodii badatay yuu ka soo tegey. Ardul Ciraaq buu markaa ka hijrooday, xagga Shaam buu markaa u hijrooday. Nabi Luud baa markaa la socdo iyo zawjadiisii Saara ayaa la socday markaas. Fa aamana lahu Luudun wa qaala: "Inii muhaajirun ilaa Rabbii sayahdiin, ilaa Rabbii, inahu huwa alcaziizu alxakiim." Wawahabna lahu Isxaaqa wayacquuba wajacalnaa fi duriyatihi annubuwa, wajacalnaa fi duriyatihi annubuwata walkitaaba waaataynaahu ajrahu fi ddunya wainahu fi alaakhirati la min alsaalixiin baa Ilaahay yihi subxaanahu wa tacaala. Fa aamana lahu Luud baa rumeeyey. Wa qaala, wuxuu yidhi Nebi Ibraahim: "Inii muhaajirun ilaa Rabbii." Anigu waan hijroonayaa, Ilaahay dartii baan u hijroonayaa. Innahu Ilaahay huwa alcaziizu alxakiim weeye, kii qaaliba oo xikmad u saaxiiba weeye. Wawahabnaa lahu Isxaaqa wa Yacquub ayaan u hadiyeynay baa Ilaahay yidhi. Saaro awlaad maysa lahayn, waxay ku weynaatay dhalmo la-aan. Nebi Ibraahimna markaa muuna dhalaynin. Maray yacni da-doodu weynaatay oo Nebi Ibraahimna 100 uu gaaray, Saarana ay 90 iyo yacni ay kor u dhaaftay, Ayaa Ilaahay awlaad ku irsaaqay oo loogu bishaareeyey, sida Qur-aanku nooga qisoonaya meelo badan oo ka mid ah. Fii suurati Huud baa Ilaahay nooga qisooday, fii suurati Daariyaat baa Ilaahay noogu sheegay qisadii Nabiyullaahi Ibraahim. Marka Ilaahay wuxuu siiyey Isxaaq iyo Yacquub. Isxaaq waa ina Nebi Ibraahim, Isxaaqna Yacquub buu dhali doonaa, Nebi Yacquub buu dhali doonaa. Wahabnaa lahu Isxaaq baa Ilaahay Qur-aanka ku leeyahy, wa min waraa'i Isxaaqa Yacquub. Isxaaqna waxaa ka dambeeya Yacquub baa ka dambeeyo, Yacquub buu sii dhali doonaa weye. Taasaa loogu bishaareeyey in Ilaahay duriyo siinayo oo uu dhali doono, ilmo uu dhali doonaa Ilaahay ugu bishaareeyey. Waxaa bishaaro labaad oo haddana loogu bishaareeyey, wajacalnaa fii duriyatihi nubuwata waalkitaab. Weliba duriyadaadaan ka dhigi doonaa ambiyada iyo kutubta iyo waxyiga aan soo dejin doono, duriyadaadaan ka yeelaynaa baa Ilaahay yidhi. Wa aataynaahu ajrahu, ajirkiisi baan siinay, fi dunyaa, adduunyadaan ku siinay, oo adduunyada cizi baan siinay, waan xifdinay oo dhibaato o dhan baan ka xifdinay. Wa inahu fi laakhirati la min asaalixiin, aakhirana wuxuu ka mid yahay dadka wan wanaagsan oo saalixiintuu ka mid yahay oo agtaanada derajada sare kule baa Ilahay yidhi subxaanahu watacaala. Nabiyullaahi Ibraahim Khaliil Raxmaan, Ilaahay khaliilkiisii uu doortay buu ahaa. Wuu hijrooday markaa, Shaam buu u hijrooday. Waxaa markaas zawjadiisii baa la socotay Saara iyo ibnu akhiihi Luut. Nabiyullaahi Luut baa Ilaahay rasuul ka dhigay. Saduum magaalo la yidhahdo, qaryo la yidhaahdo oo Urdun ku taallo, dalka Urdun, halkaasuu yacni yaa loo diray markaas Nabi Luut. Qoomkaasaa loo diray oo rasuul looga dhigay, qowmu Luut, Nabi Luut halkaasaa loo diray. Nabi Ibraahim markaa wuu socday, Masar buu tegay. Masar waxaa joogay nin boqora oo jaa'ir ah, oo nin kasta oo gabar wanaagsan ama gabar qurux badan wato wuu ka qaadanaya. Hadduu yidhaahdaa gabadhaa waa walaashay, wuu iska qaadanayaa gabadhaa. Ninkana wuxuu leeyahy iska tag. Hadduu yidhaahda waa xaaskaygina, wuu dilayaa. Leanna ninku zawjadiisa ama xaaskiisa inuu ninka la qaato ama iska haysto kuma ma ogolaanayo, kuma sabrayo. Hadduu yidhahda waa xaaskaygina, wuu dilayaa. Nabi Ibraahim buu u yeeray, wuxuu yidhi gabadhan kula socoto maxay ahayd? Waa walaashay buu ku yidhi. Nabi Ibraahimna markaa wuxuu fiiriyey ukhuwadii islaamka weeye, labadooda un iyo Nabi Luut oo uu kasoo tegay unbaa markaa mu'miniin ahaa. Marka wuxuu yidhi waa walaashay, isagoo yani walaalnimada islaamka fiirinayo. Wuxuu yidhi iisoo dir gabadha. Nabi Ibraahim wuu soo laabtay, Saaruu u yimid, ninkan jaa'irkaa sidaasuu igu yidhi, waxaana ku yidhi waa walaashay, walaalnimada islaamkaana ujeedaa, laba qof oo muminiin, laba isqabto zawjeyn oo mu'miniina, aniga adiga un weye wax hadda joogo. Ha igu beeninin hadalkaa, hadduu ku weydiiyo sidaa ku dheh. Saaro mu'minad Ilaahay rumaysay bay ahayd, rasuulka Ilaahayna raacday ayay ahayd. Way baxday, way weysaysatay, Ilaahay bay bariday. Waxay u tagtay ninkii daalimka ahaa ee jaa'irka ahaa bay u tagtay. Wuxuu doonay inuu xumaan ku sameeyo, gacanta ayuu usoo taagay, gacantii ayaa qallashay oo isagoo dhan wuu dhacay. Markay aragtay inuu rafanayo ayay Ilaahay barido, waxay tidhi Ilaahayow ha igu dilin, waxay ii odhanayaan ayadaa dishay. Wuu fiicnaaday. Mar labaad buu haddana isku dayey, sidii oo kale u dhacay. Ilaahow ha igu dilin bay tidhi. Wuu soo kacay.
Mar saddexaad buu isku dayay, siduu kaloo noqday. Markii saddexaad markuu soo kacay ayuu u yeeray qoladii shaqaalihiisa ahayd. Wuxuu ku yidhi, insi ama insaan iimiina keenine, jinni baad ii keenteene, qof jinniyad ah ayaad ii keenteene, iga wada. Gabar addoonana wuu soo siiyey, khaadimad ah, Haajaro weeye, Umu Ismaaciil. Haajaruu soo siiyey, wada oo meeshii aad ka soo wadeen geeya buu yidhi. Ayadoo socoto ayay timid Saaro, gabarna wadato oo lasoo siiyey. Nabi Ibraahim bay u timid. Waxay tidhi, rasuulka Ilaahayow, in Ilaahay gaalkii iga kaafiyey shartiisii soo ma ogid? Sidaasaa dhacday bay tidhi. Ilaahay buu ku xamdiyey subxaanahu wa tacaala. Nabi Ibraahim iyo xaaskiisii Saaro way soo baxeen. Haajaro markaa waxay u hibaysay Nabi Ibraahim bay u hibaysay Saaro. Marka Qudus bay imaadeen, Baytulmaqdis ayay markaa yimaadeen. Dhulkaa Sham bay markaa muddo badan joogeen. Muddo yar bacdigeed waxaa markaa uur yeelatay Saaro. Intayna waxba dhalin oyna ilmo yeelanin, Haajaro ayaa uur yeelatay. Nabi Ismaaciil bay dhashay. Maxaa yeele labada wiil ee Nabiyullaahi Ibraahim, Ismaaciil iyo Isxaaq, Nabi Isxaaq, Nabi Ismaaciil baa weynaa horreeyey. Haajaro ayaa dhashay. Marka wuu soo baxay Nebi Ibraahim, Haajaro iyo wiilkeedii Ismaaciil buu soo qaaday. Wuxuu keenay markaa Maka ayuu keenay. Waxaa Ilaahay ku amray subxaanahu wa tacaala in uu halkaa dhigo Haajaro iyo wiilkeeda Ismaaciil, inuu halkaa dhigo Maka oo cidlo ah, oo wax ku nool aan jirin, oo wax degan aan jirin, oo dhul iska buuro ahoo cidlo ah, biyo aan lahayn, dad una deganayn. Halkaasuu markaa meesha xaramka dhexdiisa, Kacbada agteeda, ceelka Zamzam agtiisa, geed u dhow ee meesha ku yaalay, waxaan oo dhan oo aan jirin dee, geedkaa hoostiisa dhig baa la yidhi, ogana tag. Halkaasuu keenay xoogaa timira iyo sibraar biyo ah ayuu markaa u waday, halkaa u dhigay. Markaasuu ka tegey. Haajaro aad bay ola yaabtay. Waxay tidhi, xaggeed nooga tegaysaa Ibraahimow, meeshan cidlada ah oo qof la weheshadana uusa joogin, wax deganna aan jirin, biyana aan lahayn iyo baatoona, inteed nooga tegaysaa? Shib buu ka yidhi. Saddex jeer bay u dhawaaqday, inteed nooga tegaysaa Ibraahimow meeshan cidlada ah? Markay saddex goor la hadashay oo uu la hadli la'yahay, ayay waxay ku tiri, Allahu amaraka bidalik, ma Ilaahay baa kugu amray sidaa inaad halkaana dhigto ood meeshaa cidladaa nooga dhaqaaqdo? Ma Ilaahay baa kugu amray? Qaala wuxuu yidhi, nacam. Markaasuu u jawaabay, Ilaahay baa i amray sidaas. Qaalad waxay tidhi Haajaro, idan laa yudayicuna, haddaba Ilaahay nama dayacaye, hadday amar Ilaahay tahay iska tag bay ku tiri. Markaa Ilaahay nama dayacaye. Nabi Ibraahim wuxuu ka soo tegey, wax yar buu ka soo socday Haajaro iyo Ismaaciil. Wuxuu qaabilay markaa Kacbada oo dee markaa aan dhisnayn, oo yuu meeshii ay yani ka dhisan tahay oo meel yaroo taaga ahayd ayuu qaabilay. Ilaahay buuna baryey, maxaa yeelay Ilaahay wuxuu u sheegay in asaga iyo wiilkiisaa yar ay dhisi doonaan Kacbada, beytka ay dhisi doonaan, halkana uu beytka Ilaahay yahay ee ardada ugu khayrka badnaa, meeshii dhulka ugu khayrka badnay inay tahay. Marka beytka ayuu qaabilay, wuuna duceeyey.
Rabbanaa inii askantu min duriyatii biwaadin gayri di zarcin cinda beytika almuxaram. Ilaahayow, duriyadaydii waxaan dhigay waadi cidla ah oo waxba aan lahayn, cinda beytika almuxaram, laakiin beytkaagii xurmada lahaa agtiisa weeye. Rabbanaa liyuqiimu salaat, inay salaada ogaan oy cibaadada halkaa ku ogaan baan Ilaahow halkaa u dhigay. Fajcal af'idatan min annaasi tahwii ilayhim. Ilaahayow, dadka quluubtooda jeceel ugu rid, dadka quluubtooda jeceel geli oo mid ay soo qaabisho beytkan iyo meeshaa ay joogaan Ilaahow ka dhig. Warzuqhum min athamaraat, Ilaahow ku irzaaq thimaar, ku irzaaq, lacallahum yashkuruun, inay kugu shukriyaan Ilaahow ku irzaaq. Halkaasuu markaa intuu ku duceeyey ayuu Nebi Ibraahim tegey Sham iyo halkaasuu markaa u laabtay, iyo Falastiin ayuu markaa ku laabtay. Mar kastana wuu imaanayey. Haajaro halkaa ayay iska joogtay ee canugeeda ku nuujinaysay. Markay timirta yarayd iyo biyihii ka dhammaadeenna way baahatay, canugiina wuu ka baahday, canugii baa ooyey. Markaa bacdigeed waa tii ay buurta Safa iyo Marwo ku istaagaysay, marna Safay tagaysaa, marna Marwo, 7 jeer ayay halkaa, waa sacyigan la samaynaya hadda, Safa iyo Marwo dhexdooda ayay ordaysay, marba buur ku istaagaysay, bal inay wax aragto, wax socdo ama inay dad aragto. Markaasay waxay maqashay shanqar, canugii bay kusoo noqotay. Waxay aragtay meeshii canugu jiifay, meeshii lugihiisa ahayd, iyadoo biyo ay sidaa uga burqanayaan. Waa Zamzamkii way, biyihii Zamzamkaha. Jibriil baa Ilaahay soo diray subxaanahu watacaala, halkaana wuxuu ka duray ceelka Zamzamka la yidhaahdo. Markaasuu soo burqaday biyihii bay markaas inay intay u imaatay ee markaa ciidda dhinacyaha uga soo xirto ayay markaas yacni gashay. Imaamu Bukhaari baa saxiixiisa wuxuu ku warinayaa, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Yarxamu llahu umma Ismaaciil", Ilaahay ha u naxariisto Nabi Ismaaciil hooyadii, waa umuna Haajara wey. "Low tarakat Zamzam", biyaha Zamzam hadday iska dayn lahayd, yani lakaanat Zamzamu caynan maciinan, Zamzam waxay noqon lahayd il iska qulqulayso, yacni ardada korkeeda sidaa iskaga socoto ayay noqon lahayd. Biyihii meeshii bay ku celisay oo ku xirtay, intay dhinacyaha kasoo celisay meeshii markaa ceel bay noqotay. Biyihii hoos ayay markaa intii unbay ku ekaadeen markaa biyihii, biyaha Zamzamka wey. Marka biyihii markay heshay halkaana Ilaahay subxaanahu watacaala dad ayuu keenay, qolo reer Jurhum la yidhaahdo, niman Carab oo halkaa degaan reer Jurhum la yidhaahdo ayaa markaa u yimid. Haajare ayay u yimaadeen, waxay yidhahdeen: "Inaan kula soo degnaan doonayna, halkan aan soo degno." Ayaduna wehel bay u baahnayd, waxay tihi: "Soo dega." Halkaa ayay markaa la soo degeen. Nabi Ismaaciilna ayaga ayuu ku dhex koray, luqadii Carabiguu bartay, ku barbaaray, ayaga ayuu ka guursaday. Mar uu weynaaday kadib, asagoo reer leh, ayuu markaa Nebi Ibraahim u yimid. Markaa bacdigeedna waxay markaa bilaabeen inay beytka dhisayaan, oo dhismihii beytka ayay bilaabeen. Oo markuu kusoo noqonayo waa maray Haajaro dhimatay oo Nebi Ismaaciilna uu wen yahay ayuu markaa u yimid Nebi Ibraahim, beytka ayayna dhiseen weye. Waxaa insha Allahu tacaala halkaa nooga sii socon doonto darsigeena labaad ee ku saabsan qisada Nebi Ibraahim ayaa noo sii socon doona insha Allahu tacaala. Waa darsigii toddobaad oo ah yacni qisadii ama axwaashii Nabiyullahi Ibraahim iyo dacwadiisii nooga warramaysay. Intaa ayuu maanta noogu joogi doonaa. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam, wsala allahu wasalama cala sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.